Waxay ahaayeen kuwo aad isugu qaylinaya, weliba si cunfi uu ku jiro, oo wuxuu ninkan isku dayayay inuu gabadhan u adeegsado awooddiisa oo dhan. Se fursad yar oo ay heshay darteed ayay hal mar kaga carartay oo gurigeeda ayay gudaha u gashay. Nasiib xumo, kama uusan dabaharin, asagoo bud gacanta ku sita ayuu gurigii ugu galay, waxaana isla markiiba dhagahoodii ku soo dhacay dhawaaqa dhalooyin la jajabinayo iyo oohinta Linda iyo carruurteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sida badankiinaba aad ka warhaysaan, waxaan in badan horey uga soo sheekeynay oo aan kanaalkan kusoo gudbinay dhacdooyin jaraa'im ah, crimes ama dilal loo geystay shakhsiyaad, dhacdooyin kala duwan balse ku dul wareeganaya qof si xun loo galay. Muuqaalka maantay waxaan dhihi karnaa si waa mid la mida muuqaaladaasi, balse waa mid aad uga foolxun. Waxaa sida foosha xun loo galayna ma ahan oo keliya hal ruux ee waa reer oo dhan, hooyo uur leh iyo labadeeda canugba. Waxba yaan kaaga hordhicin, bal hal goor aan gadaal kuu celiyo oo aan kaaga soo bilaabo dhacdadan iyo bilowgeeda. Linda Tran oo ah qofta ay qisadan oo dhan ku dul wareeganayso waxay da ahaan jirtay 6 sano xilligii ay iyada iyo reerkeeda usoo hijroodeen dalka Maraykanka sannadii 1978-dii. Sababaha ugu weyn ee waalidiinteeda ay kaga soo carareen Vietnam, oo ah dalka ay kasoo jeedaan, waxay ahayd in gabadhoodan ay nolol wanaagsan u hesho haddii ay ahaan lahayd waxbarasho heer sare ah iyo nolosha sideeda kaleba. Balse nasiib xumo, taa maynan dhicin. Mar walba oo Linda ay sii weynaataaba waxay noqonaysay gabar madax adag oo caasi ah, waalidiinteedana aad u dhibta, ilaa heer ay gurigii ka cararto marar badan, iskuulkiina ay u gogoyso. Adigu waxaan dhihi karnaa waxay noqotay gabar ay xakamayn kari waayeen oo guri ka carar ah, iyadoo ugu dambayn ka hartay iskuulkii oo dhan kadib markii uu ku soo baxay uur oo ay waalidiinteeda ogaadeen in gabadhooda ayba uur leedahay. Waxaana sidii looga reebay iskuulkii, waxayna dhashay gabadheeda curudda ahayd ee lagu magacaabo Patricia. Saad filan kartaaba, Linda hooyo fiican uma ahayn Patricia, khaasatan sanadadeedii ugu horeeyey, waxayna ku agtuurtay hooyadeed iyo aabbaheed oo iyagu ku qasbanaaday in gabadhii yareed ay koriyaan. Wixii xaalku sidaa ahaadaaba, sannado kadib Linda mar labaad ayay qaaday uur kale. Markan waxaa u dhashay wiil oo ay u bixisay Austin. Linda markii uu canugeedii labaad u dhashay wuxuu beddelay nolosheedii oo dhan, oo waxay noqotay hooyo u soo jeesatay korismada carruurteeda. Waxay kaloo aad ugu dhowaatay reerkeeda, khaasatan aabbaheed oo maalin kasta ay ku booqan jirtay gurigiisa iyo goob ganacsi ee uu lahaa. Maalinkii taariikhda ay ku beegneed 18-kii Disembar 1998-dii, Linda iyo labadeeda carruur ayaa sida caadada ahaydba soo booqday aabbaheed, iyagoo ugu yimid goobtii ganacsiga. Wixii ay wada sheekaystaanba, Linda aabbaheed oo lagu magacaabay Kate ayaa weydiiyey Linda haddii ay jeclaan lahayd in caawa ay ka soo casheeyaan muqaayad Vietnamese ah oo ku tiilay meel ayaga xaafadoodii ka agdhoweyd. Linda ayaa ogolaatay oo tiri haa, dabcan waan jeclaan lahaa. Kadibna ayada iyo carruurteeda waxay soo aadeen gurigii aabbaheeda si ay halkaas ugu sugaan intii uu kasoo xirayo meheraddii, una fududaato in ay hal meel ka wada baxaan hadhow oo sidii ay ku aadaan maqaayadii. Balse Linda aabbaheedii Kate waxaa si lama filaan ah ugu yimid mid ka mid ah customerkiisii aadka u dhowaa, wuxuuna sidii ugu soo daahay meheraddii, isagoo xilligii ay ballameen xilli ka dambe imaaday guriga, taa oo keentay in cashadii la baajiyo. Beddelkeedna waxay iskala casheeyeen guriga. Casho kadibna waxay bilaabeen inay wada daawadaan mid ka mid ah TV showyadii markaa la xiiseynayay. Mar saacadii ay kusii dhowdahay bacdul cisho oo kale ayaa Linda waxay aabbaheedii u sheegtay in ay sii hoyan doonaan ayada iyo carruurteeda. Balse gabadheedii Patricia ayaa ku dhegtay hooyadeed oo ka barisay in caawa ay awoowe la sii joogto. Awooheed laftirkii wuxuu damcay in Linda uu ku yidhaahdo iska daa Patricia, caawa aniga ayay ila sii joogaysaa, balse Linda ayaa diiday, waxayna u sheegtay in caawa uu gurigoodii imaan rabo qof carruurta hadiyadihii Krismaska u wado. Yacnii qof ayaa u ballansanaa oo hadiyadihii Krismaska u keeni rabay ayada iyo carruurta. Si fiicanna niyadda ugu haay oo ha iloobin midaasi, waayo dhacdada foosha xun ee dhici rabto lafdhabar ayay u tahay xogtan. Linda iyo carruurteeda waxay gurigii aabbaheedii kasoo tageen abaare 7:45-tii habeennimo, ama 1:45 sida dadka qaarkiinaba ay dhahaan. Ka hor inta aynan gurigeedii imaanna waxay horey u soo martay meherad ama dukaan lagu iibiyo khudradda iyo fruitiska, iyadoo halkaasi fruitis iyo wax la mida kasoo iibsatay. Abaaro 2 saac iyo rubi mar la maraayo ayaa mid ka mida Linda deriskeedii ku soo baxay buuqa laba qofood oo doodaya. Markii uu bannaanka soo istaagayba wuxuu arkay Linda iyo nin isku qaylinaya oo gurigii Linda hor taagan, weliba si cunfi ku jira ayay isugu qaylinayeen. Hal mar wixii ay wada doodaanba wuxuu ninkii ceersaday oo uu bursaday Linda oo gurigeedii ku dhex carartay, isagoo gacanta ku sita usha lagu ciyaaro baseballka ee loo yaqaano baseball bat. Qofkii dariska ahaa wuxuu sheegay markiiba in ay dhegihiisa ku soo dhaceen dhawaaqa garaacid iyo dhalooyin jajabaya, sidoo kale oohinta Linda iyo carruurteeda. Durbadiiba wuxuu wacay booliiska si uu u wargeliyo qofka gabadhan jirdilaya. Intii uu callka kula jiray qoladii booliiska.
Ayaa waxaa gurigii ka soo baxay ninkii oo cararaya, isagoo markiiba isku tuuray gaari meel guriga ka agdhoweyd ku sugnaa. Isla markiina waxaa hal goor yeeray qarax aad u weyn. Qaracan iyo naxdin kadib, reerihii dariska ahaa haddii ayba bannaanka u soo baxeenba, waxay ka war heleen gurigii Linda oo isagoo dhan aad u gubtay. Wuxuu ahaa qarax awooddiisa aad u daran ilaa heer saqafka guriga iyo derbiga ay kala tageen. Waxaana durbadiiba gurigii yimid qoladii booliiska iyo kuwii caafimaadka oo iyagu la cararay Linda iyo carruurteeda. Baaritaana kadibna waxay shaaciyeen in dhammaantoodii ay u wada dhinteen dhaawacyo xunxun oo soo gaaray aawadeeda. Sidoo kalena waxay sheegeen in Linda ay lahayd uur 7 bilooda, taasoo ka dhigan in saddex carruurood iyo hooyadooda ay sidaa foosha xun ku dhinteen. Raggii guriga baaritaanka ka waday waxay soo ogaadeen in guriga intiisa badan lagu dul rusheeyey shidaal, ayna u badan tahay waxa qaraxa weyn keenay inuu yahay shidaalkaasi. Dhanka kale, dadkii dariska ahaa oo iyagu arkay ninkii Linda ay la doodaysay ayaa booliiska la wadaagay tilmaamaha uu lahaa ninkaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa nin yara murqo leh, da ahaan jira 30-ka iyo wax ka agdhow. Waa kan sawir gacmeed ay booliisku ka sameeyeen tilmaamaha ay deriska siiyeen, balse nasiib darro wax raad ah oo qofkaasi ku hagay booliiska ma jirin. Baaritaanka kiiskan wuxuu aad u dhibay raggii dambibaarayaasha ahaa, maadaama wax caddeen ah ay heli waayeen ninkii ay deriska tilmaameen raadkiisa ama wax u eg asaga gebi ahaanbana la waayey. Balse waxay shaaciyeen in uusan shaki ku jirin in Linda ay taqiinay qofka sida xun u galay ayada iyo carruurteeda, misna uu ahaa qof si un xiriir ula leh ayada. Linda reerkeeda waxay iyagu aad uga shakiyeen aabbaha carruurteeda inuu ka dambeeyey waxaan oo idil, balse qoladii dambibaarayaashu ayagu lama qabin fikradda, waxayna meesha ka saareen in qofka sidan u galay reerkii Linda uusan ahayn aabbaha carruurteeda iyo ex boyfriendigeeda, balse uu jiro qof kale oo ay ka suurtoodo in Linda keligeeda uusan dilin ee xitaa carruurtana uu ku daro. Sababka ay sidaa u yidhaahdeen wuxuu ahaa in ay suuragal la noqon weeday in sidan foosha xun uu qof u dili karo carruurtiisa iyo xaaskiisii hore. Almuhim, intii lagu jiray baaritaanka kiiskan, raggii dembi baarayaasha ahaa waxay soo ogaadeen in ay Linda si joogto ah u tegi jirtay goobaha lagu ciyaaro khamaarka, waxayna markiiba aragti ahaan u soo jeediyeen inay macquulgal tahay in Linda lagu yeeshay lacago deen ah ayna iska bixin weyday, lagana yaabo sababka dilkeeda ka dambeeyey in ay sidaa tahay. Waxaa kaloo jirtay maalin ka hor habeenkii Linda iyo carruurteeda sida xun loo gubay in muraayadda albaabka dambe ee gurigeeda uu qof soo jebiyey. Qof ay iyadu islahayd wuxuu ahaa tuug oo guriga u soo dhacay. Xilligii la jebinayay ayadu way ka maqneyd guriga, waxayna markii ay timid iyadoo aad u baqanaysa wacday in adeerkeed oo arrinkii ay u sheegtay. In adeerkeedna wuxuu dembibaarayaasha markii dambe la wadaagay in Linda markii ay aragtay albaabkii jabnaa ay gurigoo dhan eegtay oo ay si fiican u baartay, balse ay ka weeday qof. Midda la yaabka badanna waxay ahayd ma jirin alaab ka maqnaa Linda oo qofkii guriga soo jabsaday wax uu ka qaatay gurigii ma jirin. Sidee macquulgal ku tahay qof dhan oo guri dad u soo dhacay inuu alaabna ka qaadan? Ma laga yaabaa in arrin taa ka weynba uu u socday qofkaasi? Anigu waxay ila tahay mid macquulgala. Waxaan ognahay in dhacdadan foosha xun ay ku dhacday si dhaqsi ah. Haddaan dib ugu yara laabano, qofkii dariska ahaa wuxuu arkay Linda iyo ninkii oo isla doodaya 2:15. Sida riboodka booliiska ay qoreen ku cadna, raggii booliiska ahaa waxay goobtii yimaadeen 2:30. Saa darteed in 15 daqiiqo gudaheeda dilaagii uu Linda kula doodo, sidoo kale daqiiqadaha yar ee guriga uu ku jiray uu jir dilo ayada iyo carruurteeda, guriga badankiisna uu kusoo bilbilo shidaal, waa mid adag. Xitaa waxaa isweydiin mudan halkuu ka keenay shidaalka aadka u badan ee gurigoo dhan lagu shubi karo, maadaama dadkii deriska ahaa ay sheegeen in keliya uu ninkaasi gacanta ku sitay bud ama baseball batka. Waxay ila tahay jawaabta su-aashaasi waxaa laga heli karaa maalinkii ka horreeyey dilkan ninkii usoo dhacay guriga Linda. Waxaa macquulgal ah ninkii soo jabsaday guriga in uuba ahayn qof tuug ah ee taa beddelkeeda uu yahay ninkii dilay Linda iyo carruurteeda, gurigiina uu u soo jabsaday si shidaalkan uu ugu gubi rabay habeen dambe meel ka mida guriga uu u dhex qarsado. Habeenkii dambena uu Linda ku sugayay bannaanka gurigeeda ilaa ay dib ugu soo laabanayso. Haddana waxaa su'aal ay ka imaanaysaa, sidee uu ku ogaaday qofkan xilliga Linda ay gurigeeda ku soo laaban doonto? Haddii lacalla uu jiro qof kale oo ogaan kara xilliga ay gurigeeda ku soo laabanayso, soo ma noqon karo oo keliya ninkii hadiyadaha Krismaska u keeni rabay carruurta? Waxaan filayaa inaad igu raacsan tahay. Maadaama uusan jirin qof sheegtay inuu asaga ahaa qofkii hadiyadaha u keeni rabay Linda iyo carruurteeda, waxaan dhihi karnaa in uuba qofkaasi yahay dilaaga, sina uu xiriir uga dhexeeyey asaga iyo Linda. Hadiyadaha iyo waxyaabaha kale la sheegayeyna ayba ahaayeen qorshe habeenkaasi Linda guriga aabbaheedii looga soo wadaayay. Calaa kullin, su-aasha ugu muhiimsan ee isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa keenay inuu iyada dilo haddiiba uu yahay qof ay xiriir leeyihiin?
Waxaa jirta hal arrin oo macquulgal ah. Saan horey usoo sheegnayba, Linda waxay lahayd uur 7 bilooda, waxayna uurkaasi u lahayd saaxiibkeeda cusub, boyfriendigeeda, oo aanan ahayn ninkii hore. Sidoo kale aynan isqabin, yacni isma qabaan weli. Soo lagama yaabo markaa in saaxiibkeedan ay u sheegtay uurka ay u leedahay, asagana uusan jeclaysan arrinkaasi, maadaama uuba diyaar u ahayn in xilligaasi uu reer iyo carruur luqunta la galo. Taana ay sababtay in uu isku dayey sidii uu kaga dhaadhicin lahaa in canugii ay iska soo rido, balse dood kadib ay Linda ka diiday in canugaasi ay soo rido, midaana ay keentay in uuba iyada oo dhan nafta dhaafiyo. Teeda kale, maadaama aan soo sheegnay in ninkii dilay reerkan markii uu ka soo cararay gurigii uu raacay gaari meel ku sugayay, wax macquulgal ah in ninkan uuba yahay nin ka tirsan Asian Gang, qolo maafiya ah oo xilligaa deegaankaasi aad dilal uga geysan jirtay. Asaga iyo Lindana ay isku barteen goobaha qamaarka lagu dheelo, sidiina ay ku saaxiibeen. Sidoo kale, haddii aad isweydiinaysana maxaase carruurtii yaryar uu u dilay, waxaa macquulgal ah maadaama Patricia ay markaa ahayd gabar weyn oo caqli leh in uu ka baqay haddii uu ka tago inay gabadhan sheegi doonto, canugii yaraana uu sidaa isaga raacsiiyey. Calaa kullin, waxyaabaha aan haddeer soo sheegnay oo dhan waa suuragal. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ayba jiraan arrimo kale oo aynan inagu ka warhaynin. Bal adigu maxay kula tahay? Fikraddaada igula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Waa inooyi muuqaalka kan xiga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.